Yaa garabkayga fadhiya? The one and only queen.
Xayaat.
Xayaat in the building. Waxaa weeye farxad iyo qof ah. Horta welcome to Germany.
Thank you.
Hadda Jarmalka waxa weye mar haddii Xayaat timid, waxaa isleeyahay maxay iftiinkan iyo reerka zaa'idka iyo maxaa ahaa.
Alle waayno.
Adile waa walaahi bila farxad iyo qofa weeye.
Oh my
Xayaat waa ku faraxsanahay. Jarmalka kugu soo dhaweynayaa. Waxa weeye maaragtay, insha Allahu tacaalana caafimaad taama insha Allah baa.
Insha Allah.
Yah.
Biidni Kariim, aad umahadsan tahay.
Maya, waa isku leenahay baay macaan.
Waa Xayaat Qurux oo ugu dambeyn iska dhiibtay, si lamida tagtay dalka Jarmalka. Xayaat Qurux miyaa la lahaa? Yacni way isdhiibaysaa. Dadka qaar waxay lahaayeen tan iyo markii yacni Talyaaniga loo dirayay ee fiisaha Talyaaniga loo soo saaray ee xaalado caafimaad ay ku aaday ama ay ku tagtay Talyaaniga, dadku waxay lahaayeen Talyaanigay iska dhiibtay, saan waay intay ka dhacday. Laakiin arrinkii hadda ayuu run noqday oo gabadhii Xayaat Qurux ahayd ee Talyaaniga xaaladaha caafimaad loo geeyey Jarmalkay ka dhacday. Ninkii Amoore ahaa ayaana soo dhaweeyey. Muuqaalka sida aynu arkaynay, saaxiibayaal, aynu kusoo daawanay, waa iyadii oo iska baashaalaysa, ku sugan dalka Jarmalka, halkaasna ka bilowday nolol cusub, halkaasna ka bilaabanaysa nolol cusub. Xayaat Qurux oo xaalado caafimaad looga kaxeeyey dalka Soomaaliya, Talyaaniga fiisaa loo soo saaray, lacag la siiyey, markii lagu dabiibay xaaladeeda runtii lala tacaalay dalka Talyaaniga, Jarmalka iska dhiibtay. Waa taa tagtay. Dadkii lahaa Soomaaliya kusoo laabanaysa ama kusoo laaban doontaana, caddayn muuqaalkana idinkugu filan. Bal soo dhawaada. Dadkii lahaa Xayaat Qurux ma soo laaban doonto oo haddiiba Talyaaniga ay hal mar ay cagta dhigtay oo cagta ay saartay, kolba ma soo laaban doonto, meelaheeday ka qaraaban doontaaye, Xayaaday Soomaaliya ha kusoo laaban xitaa waa kuwii lahaa oo kula dardaarmayay. Marka Xayaad taladii dadkii taladaas siiyey ay qaadatay runtii, oo Jarmalka dhalinyaradii caanka ahaa ee Tiktokleyda ahaa ee Jarmalka ku sugnaa eeba muuqaal la soo duubaysaayo, yacni cadeymo inugu filan waynu haysanaa. Runtii Xayaat Qurux oo Jarmalka ku sugan, dhalinyaro Amoore uu ka mid yahay oo dalka Jarmalka ku suganna ayba soo dhaweeyeen. Soo dhawaada. Muuqaalka iga like gareeya marka hore, dhammaantiin saxab la share gareeya, dhammaantiin saxab la wadaaga asxaabtina, si saaxiib muuqaalka uu meel fog gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkeena soo boqonays, fadlan ugu soo diro channelka subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kunana wax leenahay marka saaxiibada kuna aad mahadsantiin. Xayaat Qurux waxay ka degtay dalka Jarmalka oo iska dhiibtay, xaalado caafimaad ayaana loogu qaaday Talyaaniga oo ay Talyaaniga u tagtay xaalado caafimaad oo jira si xaaladeeda halkaasi loogula tacaalo. Laakiin Jarmalkii iska dhiibtay. Qofka Soomaaliga marka uu ka baxo Soomaaliya ee uu tago wadamo runtii xitaa u dhow, gabadhan ama Xayaad waxay tagtayba Talyaaniga mugti, laakiin dadka Soomaaliyeed xitaa markay u dhowaadaan xitaa ma heli karaan wadan u dhow Soomaaliya ha laga saaro, waa kuwan baxsada ee runtii wadamadaasi iska dhiiba. Laakiin Xayaad fursad waxay heshayba Talyaaniga la geeyey, halkaasayna ka gudubtay oo Jarmalka iska dhiibtay. Muuqaaladan rabaa inaan halkan kula wadaago, bal ila arka saaxiib muuqaaladan, kadib saxab isku soo laaban doonaa.
Fiisihii way heshay Xayaad ugu dambeyn. Meesha waxaa mahad celinaynaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan muslimiinta u duceysay iyo inta fiisaha usoo saartay saaxiibtay. Wallahi markaa arkay aada ugu farxay. Hadda Xayaad miiga tegay, laakiin caafimaadkaaga ka daran. Soo caafimaad noo soo noqo, inagana usii wada duceey inuu Ilaahay beerkeeda u caafiyo. Saaxiibtay inay wadanka iiga tagto ma jecleen, laakiin xanuuna iiga waday. Haddana dhammaantiina iigu duceysiinaa rabaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarnay inaad share garaysiin oo farxadda la qaybsatiin.
Waxaa maanta joognaa airportka Aadan Cadde. Waxaa sagootinaynaa Xayaat Saxardiid oo horteena joogto. Xayaat waxaan leenahay, eedo, nabad noogu tag, nabad noogu soo noqo insha Allah, adaa caafimaad qabo. Xayaat sidaa wada ogeedeenbo, waxay waayadii lasoo dhaafo aad bay u xanuunsanaysay. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay, wayna socotaa. Eedo, waxaa baxaysaa adoo wheelchair ku socdo. Waxaa noo soo laabanaysaa insha Allah adoo caafimaadkaaga taam yahay.
Lugaha ku socdo Ilaahan ka rajaynaynaa. Waxaan ku leenahay nabad noogu soo noqo. Waxaa halkaa nala jooga wasiirkii ku-xigeenkii duulista hawada, Cabdiraxmaan Moobileen, oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka dhanka baarlamaanka u qaybsanaha caafimaadka sooma yaano eedadaa ah. Waxaan ku leenahay eedda, nabad noogu soo noqo. Waxaa halkan waxaa kusii jeeda dalka Talyaaniga, waa ogta caqabadaha kaa horeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray. Lacagtaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25,000-na waxaan rabaa inaad guddoontid, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso, loogu talagalay inay caafimaad ku aado. 9,000 oo isbitaalka la subay. Waxaan leeyahay thank you so much, aadaa ugu mahad celinayaa dowladda oo ugu horeeyo xurmadla Xasan Sheekh, dhammaan tiimka caafimaadka, wasaaradaha dhammaantood inta ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, mahad idinka gaadho. Xayaad waa kana, eedo iga guddoon, nabad Ilaahay kugu geeyo.
Sidoo kale aad waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan halkan u mahad celinayaa mahadkooda Ilaah iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh mudan Xasan Sheekh oo muxuu ahaay igala shaqeeya arrimaha caafimaadkeyga. Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynaa maxaa la soo noqoshadeeda inay sidaan ka duwnaato, inay ka qurux badnaato, insha Allah bidnaa kariim. Dhammaantiina aad waa mahadsantihiin.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Walaasheen Xayaad Qurux ilaa iyo hadda waa ay xanuunsan tahay, xaalad halisayna ku jirtaa. Marka hore qaybta commentiga aan uga soo duceyn horta marka hore walaasheen inuu Ilaahay caafiyo. Walaasheen muddo ayay xanuunsan tahay, welina ma arkin qof maanta caan ah ee Xayaad u damqanaya ee leh maanta Xayaad Quruxa xanuunsan amaba Xayaad Britiya xanuunsanbo, ha loo tago ee daawooyinkeedii ha loo raadiyo, live ha lasoo furto. Dadka ummadda Soomaaliyeed, dadka wax haysto waxaa loo weydiiyo, qof dhahaysa lama arko. Xayaad maanta, shalay markay caafimaad qabta dad baa u baahnaa, balse maanta sariirtaasa looga wada tegi. Maalin iida ayaa nagu soo food leh, waa maalin farxadeed. Dhammaanteen aan qaybta commentiga uga duceyno walaasheen Xayaad inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo, ee lugaheeda ku socoto, caafimaad ay mar dadka kale uga maaranto inuu Ilaahay siiyo aan ugu duceyno. Maanta Xayaad wax ay bilaadan uga baahan tahay ma jirto, laakiin dad qaar ayay baratay. Xanuunkan layskuma naco, waa wuxuu Ilaahay keeno. Qofka hadduu xanuunsan yahay, maanta magaalada Muqdisho dad caan waa ay buuxaan. Xayaadna dadka caanka inta u tagaan bay dadka usoo gudbi karaan, ay dhihi karaan xaaladeeda noocaas waaye ee Xayaad ha loo gargaaro, balse lama arkin weli qof u gargaarayso.
Haddana wadanka waxa looguma qaban karaa lahay. Waxaa fiican inaa walahi dowladda way awoodaa, one day ay ku gey kartaa meesha oo la dhahaa la geeyo, laakiin aabahe guys, wallahi u duceeyay, anigana u duceynaya. Ilaah dartaada u soomanahay maanta, dartaada u baahana. Ilaah miskiintaas caafi, adiga caafimaadka ahayo. Ayada dhan wallahi way barartay miskiinta, korkeeda dhan wuu bararay, lugaheeda wuu bararay. Saaid ugu xumaa wallahi guys. Ani salaamaya haddana, ma fahamteen? Adinkana u duceeya. Videogeygana waxaa rajeynaa meel dheer inuu gaaro. Special waxaa la hadlaa dadka caanka ah dhammaantiina, dadka milyan milyanka haystaan, dadka ka badan haystaan. Gabadhan yartaa ha uga hadlaan, dowladda ha u galaan, ma fahamte? Dowladda hala hadlaan. Markaas dowladda waa laga yaabaa inay wax u qabato, laakiin qof walba hadduu ka aamusay gabadha miskiinta ee caawinayo. Xayaad waaye qofka ka hadlaya waaye, Xayaad Bartii baa qofka ka hadlaya, ma fahamteen guys? Wallahi waxaa usoo galay wax kale ma aha, gabdhahana war kale igu mashquuliyeen moogiye. Waxaa usoo gala waxaa waaye inaa iyada ka hadlo, because Snapchatka waxaa ku arkay iyadoo barartay barartay, dilaac bisaa u dhiman. Haddana waxaan arkay oxygen iyada ku xiran. Aada ugu damqada wallaahi, qalbigayga xanuunjisaa mar walba oo u duceeyaa. Wax badan isugu fiisa hal maalin ay ugu soo saari karaan, may usoo saaraan. Iga taga dheh ilaahu dadkan hay. Ani wallaahi Ilaahay binaadam ima baayo, wax kastay noqotabo Ilaahay biniaadan ima baahiyo, maalin walbaa ku duceystaa. Qof kastuna Ilaahay biniaadan uma baahiyo. Kan kuugu dhow xitaa maku caawinayo. Laba maraa lagu dheereena sheekada qabiilaa laga dhiga. Qof dhan xanuunsana qabiil waxeeda laga dhigaya. Qof dhe Soomaali sometimes maxaa ugu dhalataa ku qabanaysa wallaahi. Magaciis waan salaamaya, maqribeenoo taagan tahay.
Aniga ducada waxaa u malaynaya in la dhahay sadaqada waa lama aqaan, laakiin inaa qaldahay macquul, inaa saxay macquul. Ducada wad iyo geeri bay furtaa. Wad dhimasho geerin isku mid le maano. Wad iyo dhimasho ani kulley ma kala aqaani, laakiin sida iigu duceynaysaa maa aragtaa. Waxuu ahaaye adinkana abaalkiina janno Allah ka dhigo. Waa idin jeclahay mar walba, sinji wanaagsana ka dhashaa dhahaa, walow ma habeen dhaweyd aa ogaade. Inta ka horeysa wax isdhahay waa lagu nacay, qof oo sariir saaran, qof asdhan sheekeyneynin, qof aamusan oo qosleynin, cid rabto ma lahan. Waxaasaa maanta dhan ku fikiraan, fahantay? Laakiin alxamdulilah, ani iimaan badan oo Ilaahay isiiyey, Ilaahay waxyaabo fara badan oo laakiin inta lagu koobi karano isiiyey. Halkan shayna oo xanuunkan yarkaana waa laigu imtixaanooyaa inaa alxamdulilah dhahaayo, inaa maanta dhan barooranayo oo oynayo waa xanuunsanahay inaa dhahaayo, in kaleeto waa lakala ogaanayaa. Dembi dhaaf Ilaaha iiga dhigo qof walba xanuunsan. Like anigu waa idinka damqanaya, yacni keligii inaa xanuunsana oo ma ahan oo like aa dhahaa an la haliyo duceeyo. Anigo xanuunsan xitaa markaa like oo aad duceysanaya, dadkii dhan waa u duceeyaa. Inta xanuunsan Ilaahay xoo caafimaad badan ha siiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay uu ziyaadiyo. So ani keligee ma ahan. Isbitaalka markaa tago aa arka dadka like xanuunsan, markaa arka alxamdulilah, ilaa adaa mahad iskale. Like qofa dadaa xooha dhararka ceshan karin, ani like ma socon kari maahano, like saas taa alxamdulilah isku dayooyaa. Ma dhihi kari hawaanba lug ma qaadi kari, ma dhihi kari. So waa isku dayooyaa, at least wax waa sameynooyaa. Dad waxaa jira like dharka loo toosinayo, maxaa la dhahaa, la yacni miir dhan lahayn oo socon karin, sariir saaran. Like adiga dad badan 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 iga daran way jiraan dee. Ani ma dhihi kari ani lay xanuunsan. Soo marka qof walba in loo duceeyo waayo. Dhammaantiin waa idin jeclahay.